Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalin Jimcaha, ballanteenu waxay ahayd maalinta Jimcaha inaynu ku dadaalno qisaska iyo weliba waxyaabaha diiniga ah ee ku saabsan amba salliga Nebiga amba adkaarta, waxyaabaha runtii qalbigana u fiican, iimaankeenana kobcinaya biidni Illaahi tacaala. Haddaba waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa dhowr qisadood oo ku saabsan fadliga iyo wanaagga iyo farxadda iyo farajka lagala kulmay salliga Nebiga. Dadkii qabsaday khayrkay noo soo sheegeen waa dad xilligeennan ku nool, wakhtigan xaadirkaynu joogno, waa dad inoogu soo gudbinaya waxyaabaha social mediada iyo baraha bulshada, meelahay dadku ku xidhiidhaan, waxay kala kulmeen iyo fadliga iyo wanaagga iyo karaamaadka iyo maaragtay arsaaqda badan ee ay ku heleen salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba maanta dhowr qisadood baan idiin soo gudbinaya insha Allah oo gaagaaban. Tan waa qisada koowaad. Waxay tidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waxay tidhi: "Qisadani waa qisadii walaashay. Walaashay da-deedu waxa ay gaadhay afarta, cafwan, waxa ay ka badatay walaashay," bay tidhi, "30 sannadood ayay dhaaftay, dhowr iyo 30 jir bay noqotay." Waxay tidhi calaf weli umuu soo bixin xilligii, yani wakhtigaasi arrintani ay dhici doonto. Marka waxay tidhi walaashay xaalkeedoo dhan ayaa istaagnaa, bimacnaa cidina umay soo fadhiisan jirin, waxba kuma soo kordhi jirin, yacni sidii qof maaragtay xaalkiisu taagan yahay ayay ahayd. Kadibna waxa aanu maaragtay fahanay amba aanu ka shakinay amba shuyuukhdii iyo cilaajyadii aanu u geynay ay noogu sheegeen walaashay in sixir loo sameeyey. Walaashay sheekh ayaanu u geynay, waa la caalijay oo waxaa qur-aan basaar ayaa lagu sameeyey. Kadibna walaashay waa ay ladnaatay, waxaana usoo fadhiistay nin ayaa usoo fadhiistay markaasi guurdoon ah oo reerka soo weydiistay inuu walaashayda guursado. Ha yeeshee ee khutuubadii, qisadana marka waa qisad maarata gabadh Carbeed ku dhacday. Khutuubadda yacni waxaa la yidhahda marka fargalka isu geliyaan xafladda amba maarata isa siinta, adigu uun inantii iyo inankii la isa siiyo, way hirgeli weyday bay tiri. Mashaakil baa dhacday, way hirgeli weyday khutuubadii. Isa siintii laysa siinayey maaragtay ayaa haddana waxaa ku timi carqalad, waxba maaragtay dhibaatooyin ayaa dhacay, way hirgeli weyday. Halkaas ayaa lagu kala noqday. Dabcan walaashay waxay u jeedsatay xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaana waa wuxuu Ilaahay kuu keenay, waxaad kaga bixi kartaana waxay yaqiinsatay waa in aad adigu dadaashid oo aad maaragtay wanaaggii iyo cibaadaadkii iyo maaragtay aad la timaadid, adkaartii. Marka walaashay waxa ay qabsatay salliga Nebiga, khaasatan asalaat alibraahimiya. Hore ayaynu usoo sheegnay asalaat alibraahimiya waxa ay tahay, salliga Nebiga ee aynu ku akhrisano tashahud alakhiir amba maaragtay taxiyaadka ugu dambeeya marka aynu salaada ka baxayno, salliga Nebiga aynu akhrisano ee dheer ee la yidhaahdo: "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid." Ducada salliga Nebiga ah ee salaat alibraahimiya loo yaqaano ayay qabsatay. Waxa ay ku celcelin jirtay salaad walba oo shanta salaadood ah kadib 10 goor, 10 goor keliya ayay odhan jirtay marka ay salaadaha ay ka baxdo faradka. Kadibna salaatileylka ayay tukan jirtay habeenkii. Salaatileylka markay tukanayso waxa ay akhrisan jirtay 10 goor intayna ducaysanin. Kadib way ducaysan jirtay. Kadib 10 goor oo kale ayaa haddana salaat alibraahimiya ay akhriyi jirtay. Waxaa muhiima inaan intaa ku daro.
Inayna gabadhani ay waxaan ay maaragtay tiradan iyadoo ay qabsatay 10 goor inay akhrido salaad walba kadib iyo salaatileylka markay ducaysanayso 10 goor ducada ka hor iyo 10 goor ducada kadib, inaysan jirin. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaadii casar ayaa la gelayay, marka eedaankii iqaamadda ayaan ka yara aamusay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa aan rabaa inaan idiin dhammaystiro arrinkan ah: qofku tirada isagu uu rabo ayuu qabsanayaa. Qof maaragtay ku xukumaya amba daliil maaragtay rasuulkii uu inagu amrayo amba Qur'aanka Kariimka Ilaahay inagu amrayo intaa tira intaa leeg maaragtay salliga ku saliya nebiga ma jirto, laakiin waxaa laynagu amray inaynu nebiga ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Marka ma aha in ay qofku tiradu qabsado isagaa qabsaday, ma aha wax maaragtay taasi ah wax yacni waajib ah inuu tiradaasi uun farajka lagu helayo ma aha. Ee qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala meesha uu kala kulansiinayo farajka, amba tiro yar ha ahaato amba tiro badan ha ahaato, laakiin qofku inuu dadaalkii la yimaado keliya unbaa meesha yaala. Marka gabadhani siiqadaasi iyo siyaabahaasi ayay u akhrisan jirtay salliga nebiga, weliba asalaat alibraahimiya ah. Kadibna waxay la kulantay haddaba gabadhani waxa ay walaasheeda maaragtay in soo gudbinaya. Runtii ma cadda qofka soo gudbinaya inay gabar tahay iyo inay wiil tahay, laakiin waa walaashay buu leeyahay qofka ay ku dhacday arrintani. Marka qofkan walaashii waxa farajkii siduu ugu yimi haddaba Ilaahay subxaana watacaala sidee buu u siiyey muraadkeedii iyo wixii ay rabtay ee uu caafiyey Ilaahay subxaana watacaala? Qofka soo qoray maaragtay qisadan waxa uu ku dhaaranaya: "Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu", waxaan ku dhaaranaya buu yidhi Ilaaheena, yani Allah oo aan jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudaa uuna jirin ayuu ku dhaartay, in walaashay lasoo doonay oo khudbadeedii amba maaragtay reerkii lasoo weydiistay loosoo fadhiistay, inantii oo lasoo doonay oo weliba 2 bilood gudaheed lagu guursaday, oo markaa zawjkaasi guursadeena weliba uu ahaa inan dhalinyaro ah oo iyada da'deeda ah oo 2 sannadood amba 3 sannadood keliya ka weyn oo qurux badan, nin qurux badan buu ahaabay maarata qofka soo gudbinaya qisada uu leeyahay. Walaashay qofka guursaday nin dhalinyaro ah oo 2 sano 3 sano keliya ka weyn oo qurux badan oo akhlaaq wanaagsan leh. Walaashayna hadda waqtigan aan soo gudbinaya qisadeeda 10 maalmood ayay xaas ay tahay. Marka inantaasi hadduu sixir ahaa iyo hadday dhibaato kale ahaydba, halkaas Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaba uu ku siiyey. Zawjkii ay rabtay iyo guurkii quruxda badnaa ee ay rabtay iyo habkii ay u rabtay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey bifadli salaati cala annabiy sala Allahu calayhi wasalam oo farajka wadata khaalisatan liwajhi illaah. Qofku waa inuu horta camalka uu sameeyo. Salliga nebigana ma aha qofku inuu qabsado, yacni awalan yaqiin waa inaad la timaadid, maaha inaad samaysid inaad tijaabinaysid Ilaahay oo aad leedahay bal waan tijaabinaya, ma aha. Niyadaas waxba kuguma hagaagayaan. Waa inaad yaqiin la timaadid, waa inaad u samaynaysid inaad Ilaahay raalli ka ahaado oo aad ajar ku heshid. Taas waa inaad u samaysid oo shafaacada nebiga aad ku heshid calayhi salaatu wasalaam. Haddaba adiga oo niyadaadu ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu naxariisto ayaa aad ku helaysaa khayrka adduunyada iyo ka aakhiradaba biidni Illaahi tacala, hadduu Ilaahay ka aqbalo oo qalbigaaga iyo niyadaadu khaalisatan liwajhi illah ay tahay. Marka ta arrintaasi ayaa muhiima in loola yimaado yaqiintii iyo hubaalkii ah inuu Ilaahay subxaana watacaala ducada ka aqbalayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaq yahay, oo Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday uu xaq yahay, oo Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay xaq yahay. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Markaasi waxa weeyaan in aad tiradana ma aha qasab, tiradu qofkii qisadiisa aad maqashay uu qabsaday inaad adiguna qabsatid ma aha qasab. Run ahaantii aad iyo aad bay u fiican yihiin qisaska noocani, waayo qofka waxay samaynayaan dhiirigelin badan ayay ku samaynayaan qofkii, oo qofku wuxuu noqonaya qof maaragtay wixii qabsanaya, waayo qisasku waa habka Ilaahay subxaana watacaala xataa uu inoogu soo gudbiyey waxyaabo badan oo maaragtay qisaskii dadkii hore iyo qisas badan oo Qur'aanka ku jira oo ah habka bani aadamku wax ku dhegaysto, uu wax ku maqlo, uu wax ku fahmo ee uu wax ku barto weliba. Haddaba marka halkaasi qisadaasi aynu kasoo gudubno, waxaan sameynayaa videoyo gaagaaban maanta oo aan dhowr qisadood idinku soo gudbinayo. Tani waxay ahayd qisadii ugu horeysay.
Videoga ku xiga ayaa ka sugaysaan qisada labaad insha Allah. Dhowr qisadood ayaan soo gudbinayaa, amba laba laba qisadood baan ka dhigaya videogii, amba hal qiso ayaan ka dhigaya, kolba sida videogaasi uu iigu maaragtay noqdo insha Allah biidni Illaahi tacaala. Haddaba waxa aan mar walba aynu isku dhiirigelinaynaa waa xilli walba, jimco keliya maaha, xilli walba adkaarta Ilaahay inaynu afka ku hayno, khaasatan maaragtay istikfaarta, laa xawla walaa quwata illa billah, mar walba tasbiixda, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, maaragtay laa ilaaha ila Allah, iyo welibana inaynu mar walba afka ku hayno salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Naftayda iyo tiinaba waan idinkula dardaarmaya biidni Illahi tacaala. Faraj walba oo dhibaato walba farajkeedii ayaa maaragtay aad ku helaysaa biidni Illah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waa qisada ku xigta ee aad sugaysaan insha Allah in yar kadibe. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.